Lacagtuu sameeya haddaan isla fiirino, channelkan wuxuu sameeyaa bishii, wuxuu sameeyaa qiyaastii 411 ilaa 6,600 ayuu bishii sameeyaa qiyaastii. Sidoo kaleete sanadkii wuxuu sameyn karaa channelkan 2,000 ilaa 34,000 ayuu sanadkii sameyn karaa. Waxaa la joogaa xilliga YouTube furan lahayd, weliba mid international ah. Waxaan u jeedaa muuqaalada aad kusoo gudbiso YouTube-ka, dadka caalamka jooga inta Ingiriishka fahmaysa muuqaaladooda way daawan doonaan oo luuqadda Ingiriishka baad kusoo gudbin. Macnaheeda maaha inaad Ingiriishka taqaan oo aad adiga Ingiriish wax kusoo gudbin doonto, balse adigoo aan Ingiriishka ABC xataa aqoon baad samayn kartaa muuqaalo Ingiriish ah oo aad loo xiiseynayo. Shaqadaas waxaa kuu qaban saddex website aan kula wadaagayo. Wax ka yar 5 daqiiqo baana ku samayn doontaa muuqaal dheer oo ugu yaraan 10 daqiiqo soconaya iyo wixii kasii badan. Faa'iidada ku jirta inaad farsamadan isticmaasho waxa weeye: kow, waqti kaaga bixi mayo oo daqiiqada baad ku samayn muuqaal dheer adigoo aan wax duuban, sidoo kalena waxna edit karayn. Oo dadka muuqaalada sameeya waxaa laga yaabaa ugu yaraan hal maalin inay kaga baxdo diyaarinta muuqaal keliya, balse adiga 5 daqiiqo wax ka yar baad ku samayn kartaa muuqaalka rabtiin. Laba, muuqaaladaada ma noqonaya kuwa local ah, oo haddii aad Soomaali kusoo gudbiso muuqaalada, waxa keliya ee daawanaya waa dadka Soomaalida ee badankooda Soomaaliya jooga. Sidaa darteed lacag badan lagama helo YouTube-ka haddii muuqaaladaada Soomaaliya laga daawado. Haddase muuqaalkaaga wuxuu noqon mid luuqadda Ingiriishka, sidaa darteed caalamka oo dhan baa laga daawan doona muuqaaladaada, maadaama Ingiriishku uu yahay international. YouTube-na lacag badan baa ka samayn doontaa markaa farsamadan isticmaasho. Intaan u guda gelin farsamadan, adigana shaqada doobkaa ka qaado oo muuqaalka like saar, siina share garee. Sidoo kale nagu soo biir haddii aada ka mid ahan sababta hore nala joogtay. Haddii aad YouTube-ka naga daawanayso, subscribe saar channelka. Haddii aad goobaha kale social media naga daawanayso, follow soo dheh. Sharaf iyo karaama haddii aan intaas samaysay. Mahadsanid. Waayahay, aan u guda galna hadda farsamada. Saan iskula fahna marka waxaan ka hadalno, waxaan isla fiirinaa channel YouTube. Marka channelkan waxaan isla fiirinaa lagu magacaabay English Podcast Zone. Channelka wuxuu soo gudbiyaa podcastyada oo Englishka, podcast keliya ayuu soo gudbiyaa oo Englisha. Channelkan mid lamid ayaa adiguna samaysan doontaa. Magacaad ku qoranaysaa dabcan waxyaala oo Englishka, waxyaala la xiriira ayaad ku qoran doontaa. Sida channel loo sameeyana haddii aad aqoon, muuqaal hore ayaan ka sameynay, wuxuu ku jiraa YouTube ayuu ku jiraa, commentiga ayaan soo dhigay ama descriptionka. Marka muuqaalkaas ayaad daawan kartaa haddii aad hore u aqoon sida loo sameeyo. So channelkan yani muuqaalada uu soo gudbiyo dhan waa yani podcast waaye. Dabcan podcast waa fahmaysaa, waa laba qof oo yani iswareysanaysa ama dad iswareysanaya, barnaamijka doodaya weye. Sidaasoo kaleeta weye muuqaalada ku jira. Marka waxaan fiirinaya channelkan yani inta uu subscribe haysto, muuqaaladiisa yani daawashadooda iyo muuqaalada ku jira waxay yihiin. So channelkan waxaa haystaa 381,000 oo subscribe ayuu haystaa channelkan. Sidoo kale muuqaalada channelkan ku jira waa 167 muuqaal oo keliya weye. Marka loo fiiriyo yani subscribe uu haysta channelkan iyo muuqaalada uu soo geliyo, dabcan waxaad dareemaysaa inuu aad u channelkan uu siyaadayo. So muuqaaladan fiirina marka daawashadooda, muuqaalkan ugu horeeya kale waxaa daawatay 3.3 million ayaa daawatay. Kan kale waxaa kaloo daawataasna 1 million ayaa daawatay. Sidoo kale muuqaalada kaleetana daawashadooda ayaguna aad bay u badan tahay. Muuqaalka ugu yar dhowr boqol oo kun ayaa daawatay. Marka waxaad dareemaysaa dadku aad inuu daneynayaan barnaamijyada noocan kala oo Ingiriishka podcast ah inay dareynayaan, oo dadka luqada Ingiriiska baranayo dhan yacni aad bay u dareerayaan podcastyada oo Ingiriishka, oo dadka yani meel kasta adduunka kala joogana dadka luqada Ingiriiska aad bay u dareynayaan, maadaama luqada international ay tahay. Sidaanoo kale ayaa adiguna u samayn doontaa. Marka channelkan yani muuqaalada ku jira ma ahan dad oo inta studio soo fariistay muuqaalada ayagu duubay ka shaqeeyay maahan. Muuqaaladan dhan waxaa lagu sameeyey barnaamijkan aan kula wadaagi doono. Adiguna sidaas kale ayaa ugu samayn doonta. Waqti badan ma kaaga baxay, dhowr daqiiqa ayaa ku sameynaysaa. Waxaa fiirinaa marka channelkan lacagta uu sameeyo bishii u dambeeyay. Horta channelkan waxaa kusoo biirtay dad gaaraya 53,000 oo qof ayaa kusoo biirtay, waa bishii u dambeysay ama 30-ka beri u dambeeyey. Sidoo kaleete 30-ka beri u dambeeyey channelkan waxaa daawatay 1.6 million ayaa daawatay, waa bishii u dambeysay ama 30-ka beri u dambeeyey. Waa dad aad u fara badan saa dareemaysid. Lacagta uu sameeya haddaan soo fiirino, channelkan wuxuu sameeyaa bishii, wuxuu sameeyaa qiyaastii 411 ilaa 6,600 ayuu bishii sameeyaa qiyaastii. Sidoo kaleete sanadkii wuxuu sameyn karaa channelkan 2,000 ilaa 34,000 ayuu sanadkii sameyn karaa. Dabcan waa qiyaastii unu sida websitekan uu qiyaasay, intaaba ka badan kara, maadaama channelkan uusan local ahayn, uu international yahay oo meel kasta adduunka laga daawanayo, oo wadamada waa kala lacag badan yihiin. Tusaale, qofka Soomaaliya kale jooga yani YouTube-ka lacag badan dadka daawanaya ma ka helayo haddii dadka daawada ay Soomaaliya yihiin, laakiin haddii caalamka laga daawado oo wadamo kala duwan laga daawado, lacagtiisu way ka badanaysaa. So marka waxaan kula wadaagayaa farsamada tan aan kula wadaagay baa isticmaali doontaa. Maana wax waqti kaga baxayo, dhowr daqiiqo ayaa ku samaynaysaa muuqaal 20 daqiiqo ka badan soconaya. Waayahay, maalin kasta waxaad soo gelin kartaa, maalin kasta maalintii dhowr muuqaal ayaa soo gelin kartaa, 10 muuqaal ayaa soo gelin kartaa maalintii, si muuqaalada daawashada aad u heshid. Muuqaalada waad joogteynaysaa. Marka farsamada isticmaalana saddex website ayaan isticmaali doonaa.
Laba website ayaa ugu muhiimsan. Websiteka koowaad waxa weeye Notebook LM ayaa lagu magacaabaa. Waa websitekan keliya Google aad tagaysa, magacaas ayaa ku qoraysaa. Kadib markuu sidan kugu soo wax ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay "Try Notebook LM" ayaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay. Intaas kadib gudaha markaa usoo gashin, halkan ay qaybtan ay kusoo baxaysa oo soo dhaweynta. Kadib waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay "Create new". Intaas kadib wuxuu kusoo saaray meesha tan oo aad file ka soo gelin kartid, yani wax kusoo upload gelin kartid ayuu kusoo bandhigaya. Waxyaalaha soo gelin kartid ama websitekan kuu qabanaya waxa weeye documenti dheer ama muuqaal ha ahaado ama website yani linka ka soo qaata ha ahaado ama book ha ahaado baa soo gelinaysaa. Kadibna wuu kuusoo koobaya, wax yar oo kooban ayuu kaaga dhigaya. So marka waxyaalaha soo gelin karta waxaa kamid ah PDF, PDF ahaan ayaa usoo gelin kartaa. Sidoo kaleete yani text ahaan ayaa usoo gelin kartaa. Waxaa kaloo soo gelin kartaa audio ahaan oo soo gelin kartaa, oo muuqaal ama cod baa soo gelin kartaa, ama cod ahaan ayaa soo gelin kartaa. Waaya, intaas keliya ma, waxaad kaloo soo gelin kartaa yani Google Drive oo kale, document aad kasoo qaadatay ama muuqaal aad kasoo qaadatay oo kaleete ayaad kusoo drive gareyn kartaa. Sidoo kale link ayaa soo gelin kartaa, sida mid aad website ka keentay ama mid aad YouTube ka keentay. Sidoo kale waxaad samayn kartaa, halkan waxaad kusoo paste gareyn kartaa qoraal oo meel aad kasoo qaadatay, aad kasoo kobiyeystay ayaad meeshan ku paste gareyn kartaa. Inahaasoo dhan ayaad marka soo gelin kartaa. Marka kuwaasna waxaad soo gelisidba wuu kusoo koobaya, kadibna cod ayuu kugu bedelaya, cod oo puli podcast ayuu kugu bedelaya. Marka anaga hadda waxaan soo gelinaa muuqaal oo YouTube-kan kasoo qaadanay ayaan linkiga soo qaadanaa. Kadibna muuqaalkaas ayaan yani podcastina kugu bedelaya. Muuqaal caadi ayaan soo qaadanaa waan podcast ahayn, kadibna podcast ayaan lakaga dhigaya muuqaalkaas. Adiguna sidaas oo kale ayaa samayn kartaa. So marka muuqaalkan midkan waxaan soo qaadanaa ninkan la yiraahdo, barnaamijkan yaan ka hadlayo, ninkan la yiraahdo Jack lagu magacaabo. Yani wax ka hadlaya isagu muuqaal isku motivation weye. Muuqaalkaas motivationka oo aan podcast ahaan linkiisa ayaan soo qaadanaa, kadibna waxaan kugu bedelayaa podcast ayaan kugu bedelaya, website hadeer ayaan kugu bedelaya. Marka muuqaalka linkiisa oo soo heshid, waxaa ku dhufanaysaa marka hore. Kadib waxaa samaysa, hoos ayaa u baxaysaa, waxaan ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay share. Intaas kadib linka ayaa ku soo baxaya, kadibna linka ayaa koobiyeysanaysaa, meeshan copy ayaa ku dhufanaysaa. Waxaad ku laabanaysaa websiteka ayaa ku laabanaysaa. Dabcan anaga hadda websiteka ayaan ku laabanay. Kadibna websiteka meesha waxaa ku dhufanaysaa YouTube ay ku qoran tahay haddii muuqaalka YouTube aad kasoo qaadatay. Kadibna meesha ay ku qoran tahay paste YouTube URL, kadibna halka ayaa ku paste gareynaysaa. Intaas kadib insert ayaa leedahay. Muuqaalkii linkigiisa ayaa halkan laga soo gelinaya. Kadibna muuqaalkii wuxuu ku sameynaya websitekan analysis ayuu ku sameynaya. Wuxuu halkan kusoo bandhigaya yani muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay, yani information kooban muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay. Halkan waxaa ku arkaysaa muuqaalka ciwaankiisii oo YouTube-ka, dhinacaana iyo waxaad ku arkaysaa muuqaalka yani titlekiisii. Halkan hoosena yani sharaxaad kooban oo muuqaalka ku saabsan ayuu halkan kusoo bandhigaya. Marka analysis buu ku sameynaya muuqaalkii. Waay, wax kastoo soo galaysa marka sidaan ku analysis gareynaya, uu soo koobaya, barnaamij yar kooban ayuu maarata kusoo bandhigaya. Waaya, intaas kadib markii cod ayaan u bedelanaa. Hadda waxaan ku dhufanaa meesha ku qoran tahay generate, kadibna cod ama podcast ayaan kugu bedelaya. Codkaas ayaan har wadana website kale la teganaa, websiteka kale ayaa muuqaal noogu bedelaya. Hadda waxaan ku dhufananaa meesha ay ku qoran tahay yani generate ayaan ku dhufananaa meesha ay ku qoran tahay. Adaabta waxaad ku dhufan kartaa meesha ay ku qoran tahay customize, kadibna yani amar baa siinaysaa, waxaad u sheegaysaa yani waxaan iga bedel baa leedahay ama sidan sidan iga dhig.
Kadibna amarkaa ayuu qaadanayaa oo sidaad rabtay ayuu kaaga dhigayaa. Marka anaga hadda waxa weeye generate ayaan iska leenahay, waxba ka customize gareemano. Kadibna waxa weeye hawshan saga noo qabanaya.
Marka intuu codka noo diyaarinay, howlkan sii qabananaa. Websiteka kaloo muuqaalka noo sameyn lahaa oo codkan muuqaalka noogu bedeli lahaa baa waxaan sameynanaa iyo scriptiga yani noogu diyaarin lahaa ayaan raadsananaa, diyaarsananaa. Marka websiteka waxa lagu magacaabaa Descript. Kan wuxuu kuu qabanayaa yani codkan ayuu wuxuu kugu bedelayaa template oo muuqaal ahaan ayuu kaaga dhigayaa. Sidoo kaleetana script ayuu kaaga dhigayaa, qormo camal ah ayuu kaaga diyaarinayaa. So markaa soo gashi sidaan ayuu muuqdaa. Wuxuu ku leeyahay yani account ka samayso oo soo yani sign up garee. So marka laba farsamaa samayn karta: inaad yani aad Googlahaaga aad ku sign up garaysid iyo oo meesha ka qoran tahay "Continue with Google" aad ku dhufatid, ama inaad Gmailka aad kusoo gasho, Gmailka halka ku qortid, kadibna continue aad sii dhahday. Websiteku waa lacag oo free maahan, yani qayb free buu leeyahay, qaybina waa lacag. Marka adiga qaybta lacagta waa iibsan kartaa, laakiin midka freeda baa isticmaali kartaa. So marka midka freega wuxuu ku ogolyahay muuqaal hal saac soconaya ama hal saac yani baad isticmaali kartaa. So marka halka saac way kaa dhamaanaysaa qaybta freega u isticmaashid hataa Gmailka aad ku gashid, laakiin Gmail oo fake ayaad ku gelaysaa. Kadibna Gmailkaas markuu yani kaa dhamaado, waqtigu kaa dhamaado, haddana mid kaloo fake ayaad ku gelaysaa oo Gmailka ma ku gelaysa. So Gmailka fake mid meesha lagu samaystaa kula wadaagaya, yani website kaloo lagu samaysta ayaa jira oo Gmail fake lagu samaysto oo isticmaali kartid. Gmailka caadiga maba isticmaalis.
Marka websiteka amaad ku samaysan kartid Gmailka fake waxaa lagu magacaabaa Email on Deck.
Gudaha ayaa tagaysaa, intaas ayaa ku qoraysaa Email on Deck, kadibna halkaan ayuu ku keenaya, gudaha ayaa usoo galaysa. Kadib markaad aad ku dhufatid, yani Intaan mujahadan ayuu keenay, halkan ayaa kusoo baxaysa. Kadib laba step kaliya ayaa maraysaa. Stepka koowaad waxaa cadaynaysaa yani inaad human tahay oo aad robot ahayn. Markaad ku dhufatid meeshaas oo tickta saartid, yani qaybtan ayuu kuusoo saaraya. So marka qaybtan marka waxyaalaha uu kuusoo saaro, waxaad fiirinaysaa qoraalka kore oo kor kaaga muuqanayaad fiirinaysaa, kadibna wixii lagu diro ayaad qabanaysaa. Marka anaga hadda wuxuu noo diray example buu siiyey oo qaybtan sare example nagu siiyey. Marka wuxuu yidhi hoostan waxaa ka doorataa laba waxyaalood oo lamid ah ama laba image ee kuwan sare match gareynaya doora ku dhahay. Marka waxaan dooranaa hadda tusaale, waxaa maadaama kabanaya waxyaalahaas ay yihiin, laba kaban ayaa meeshan ka raadin, waxyaalaha ka bahalaya waxyaalahaas weeye. So marka laba kuwaas sare laba lamid ayaa meesha ka dooranaa, labadan ayaa ku jirta, labadii tickta ayaan saarnay. Kadibna waxaa leenahay next. Mar kale ayuu nagu celinayaa, isla ayagii kale laba lamid ayaan dooranaa. Haddana waxaan filayaa midkan iyo mid kale, kan weeye, midkan ayaa soo dooranaa. Kadibna waxaa leenahay verify. Qaybtan sidaas ayaa ku dhamaysay, dabcan tick ayaana loo saaray waaya. Kadibna waxaa rabnaa get email. Get email markaad ku dhufatid, hadda Gmailka waa ku diyaarsan yahay oo aad websiteka ku geli lahayd. Halkan sare kaaga soo muuqanaya, kadibna waa koobiyeysanaysaa. Intaas kadib waxaa ku laabanaysaa websiteki Descript si aad ugu soo gashay Gmailkan fake-ga oo aad Gmailkaaga saxda ugu soo gelin. Halkan ayaad ku paste gareynaysaa. Marka halkan markaa ku paste garaysid, continue ayaa sii dhacsaa. Kadibna code ayuu wuxuu kugu dirayaa Gmailkii. Marka Gmailka maadaad Gmail sax uusan ahayn, waxaad ku laabanaysaa websitekii aad Gmail kusoo samaysatay ee la oran jiray Gmail on doc. Kadibna Gmail halkan ayuu kugu soo dhacaya. Dabcan waa kan hadda noo soo dhacay oo waxaa noo soo dirtay Descript ayaa Gmailka noo soo diray. Codeka ayaa koobiyeysanana. Marka codeka waa kan, copy ayaa leenahay. Codeka marka koobiyeysanay, meeshan ayaan ku paste garana codekii. Bes, hawsha waa dhamaatay. Gudaha ayaa aad u galanaa. Marka wax yar ayay qaadanaysaa oo sugaysaa intuu yani hawshan wado, kadibna gudaha ayuu kuu geynayaa. Halkan markuu keeno, waxaad dooranaysaa midaan dhexda ku jirta ee personal ayaa dooranaysaa. Kadibna waxaad dooranaysaa creator ayaa dooranaysaa ama self employee. Kadib waxaa ka dooranaysaa midda dhexda ayadana podcast. Halkan ayuu ku keenayaa. Marka saan ku sheegay, websiteka waa lacag, yani qeybahan barnaamadan ayaa iibsan kartaa midka rabtid haddii aad lacagta iibsanaysa. Haddii aad rabto qaybta freega inaad isticmaashidna, waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay zeroda ah oo get free ayaa ku dhufanaysaa.
Markaad kusoo dhufatid get start aad kusoo dhufatid oo qaybta freega soo dooratid, halkan ayuu ku keenayaa. Kadib markuu halkan ku keeno, skip ayaa iska leedahay oo qaybtan waa ka gudbaysaa. Kadibna waxaa leedahay continue. Intaas kadib markaad continue soo dhahdid, wuxuu kusoo saaraya boqshadan ayuu kusoo saaraya. Marka waa iska cancelaysaa boqshada taro, cancelka ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay make a podcasting. Wuxuu kusoo saaraya halkan oo aad faylka soo gelin kartid ama kusoo upload garin kartid. Marka halkan waxaa soo gelinaysaa faylkii yani aad kusoo samaysatay ama codkii aad kusoo samaysatay website lagu magacaabo jiray Notebook LM. Kaas ayaa waxa weeye codkii aad kusoo samaysatay ayaa halkan soo gelinaysa. Marka codkii anaga wuu noo diyaarshay hadda, laakiin maana soo upload garaysan. So marka codka hadda waa diyaar. Dabcan hadda ma maqlasaan hadda aan start gareeyo ama aan play gareeyo, laakiin hadhow ayaan codka isla arki, isla maqli doonaa ama muuqaalka markaa dhamaystirno codka qaabku yahay markaas ayaan isla doonaa. Waayahay, marka hadda waxaan sameynanaa, yani waan upload garaysananaa codkan ayaan upload garaysananaa saan yani usoo upload garayno websiteka kale ee Descriptiga, saan usoo upload garayno codka. Hadda waxa weeye waa la deganaa. So waxaan sameynaa codka si aan la degno, waxaan ku dhufananaa saddexda dilibad ama saddex dhibcood, kadibna download ayaa leedahay. So toos ayuu hadda kugu dhacaya codkii uu kugu degaya. Codkan waa codkii podcastiga ahaa oo websiteka noo sameeyey. Codkan marka hadda wuu noo dhamaaday. Kadib markuu noo dhamaaday, waxaan kusoo upload garaynaa ama soo galaynaa websiteka Descript si aan codkan muuqaal ugu bedelno. Kada codka waa kan, wuu noo soo degay, waa diyaar uu hadda noo yahay. So marka codkan waan qaadananaa, waxaan la teganaa websitekii la oran jiray. Waxaad samayn kartaa codka waa jiidi kartaa, kadibna waa kusii dulteyn kartaa. Ama haddaad doontid, meeshan tag, upload ka tag, ku dul dhufo upload dusheeda. Kadibna waxa weye upload markaa ku dhufatid, wuxuu geynayaa yani meeshaada wax kugu jireen soo dooranaysaa, codka ayaa soo dooranaysaa. Markaa codka soo dooratid kadibna waxaa leedahay open ayaa leedahay. So marka gudaha ayuu toos kugu soo galayaa. Waxay ayaa sugaysaa inta yani codka lasoo upload garaynayo. Saa ujeeda hadda codka hawsha ayaa socota. Marka koowaad meeshan ayaa dooranaysaa, laba qof ayaa ka dooranaysa ama laba ayaa ka dooranaysa maadaama podcast uu yahay. Kadib meeshan waa inay kuu dooran tahay English ay kuu dooran tahay, kadibna done ayaa leedahay. Intaas kadib uploadka hadda wuu socdaa, hawsha ayaa socota. Sidoo kale scriptigan wuu diyaarinayaa, waa daqiiqad yar ama ilbiriqsi yar ayay qaadanaysaa, daqiiqad yar ayay qaadanaysaa. Hadda waa ujeeda meeshan scriptigii dhammaa, codkii dhammaa script ahaan uu bedelay ama qorma ahaan, dhammaanta asagoo diyaarsan xaggan ayuu ku jiraa codkii dhammaa oo scriptina uu bedelay. Waayahay, kadib waxaan sameynanaa marka meesha tan oo bannaan oo qeybtan dhexe ayaan template ku diyaarsananaa, yacni meesha tan ayaan muuqaalka qurxinanaa. Sidoo kale codkaani waxaan dhan waa isku habeynanaa, halkan ayaan wax kasoo saarnaa, markaas muuqaal oo qurux badan ayaan kasoo saaranaa. Waayahay, so marka shaqada qabanaysa waxaa weeye meeshaan saa codkii waxaas isku habaysid oo template ayaa marka hore u horeysa iska bedelaysa. Waxaad ku dhufanaysaa marka meesha ay ku qoran tahay sans ay ku qoran tahay, kadibna waxaad dooranaysaa choose layout ayaa dooranaysaa. Kadib markaad dooratid damaan wax kusoo baxaya, layout yo badan ayaa kusoo baxaya Ama templates kala duwan ayaa kuu soo baxaya. Kii aad rabtid markaas adig kii fuqanaya ayaad dooranaysaa. Kuyaalaha oo dhan yani sawiraan ayaa soo gelin karta qaybtood. Qaybtood yani waa iska meel banaan oo wax ku qormayaan, yani waxyaala kala duwan waaye. So marka adiga kii aad rabtay ayaa soo dooranaysaa. Anaga midkan oo mid baa iska soo dooranay. Marka horse backgroundka iska bedelaysaa. Soo backgroundka meesha ku qorata ku dhufanaysaa, kadibna backgroundka aad rabtid, colorka aad rabtid ayaad dooranaysaa. Waayahay, bal haddaan isla arno codka aan daarno. Ujeeda hadda waa kan qaybtan hoose, yani wuxuu sameynaya dhaqdhaqaaqa uu ka sameynaya ama yani spectre ayuu ka sameynaya. Korna qormada ayaa ku qormaysa oo wixii yani uu akhrinaya ayaa kor qoraal ahaan uga soo muuqanaya si oo maarata caption ahaana. Sida rabta ayaa u habaysan kartaa meesha tan. Qoraalka hadaa rabta waxbaa ka bedeli kartaa, waa edit garan kartaa. Template hadaa iska bedelaysa, meesha hoose layout-ka ayaa ku dhufanaysaa, kadibna waxa kuusoo baxaya yani templateyada ayaa markale kuusoo baxaya. Waa iska bedeli kartaa, mid karta ayaa ku dhufanaysaa. Wala mid sawir ku jiro kale ayaa hadda soo doortay. Marka midka sawir ku jiro sidan ayaa usoo muuqanaya. Sawirka haddaa iska bedelaysa, meesha sare wax ku dhufanaysaa, yani add media ayaa ku dhufanaysaa, kadibna wuxuu geenaya computerkaaga meesha ay kugu jireen sawiraantu. Sawirka rabta ayaa soo dooranaysaa. Tusaalahaan mid ayaa soo doortay hadda, kadibna sawirka halka ayuu soo gelaya. Ujeeda sawirkiisa background ahaan ayuu soo gelayaa. Marka sawirkii oo qayb dambe ayuu soo gelayaa. Meeshan horena wax ka muuqanaya dad. Dabcan sawirkan hadda sawir oo diyaarsan maahan, sawir adigu ugu soo talagashay oo diyaarsan ayaa soo gelinaysaa. Kan hadda waa iska yani sawir oo waxyaala badan ku qoran yahay wey. Marka mid nadiif ah soo gelinaysaa. Marka anaga hadda keena ayaa ku noqonanaa hore oo bilaa sawirka ahaa. Waxaan rabnaa keliya qoraalkan wax dhan iska habaysano. Waxaad samayn kartaa qoraalka waa quruxsan kartaa, yani coloradiisa colora u samayn kartaa. Colorka meesha hore oo kale colorka ayaa ka bedelaysaa, yani dhowr color isku jira ayaa ka dhigaysaa. Tusaale colorka hore oo kale waxaan ka dhigayaa midkan oo buluug buluuga. Yani marka uu soo bilaamaya, tusaale wuxuu kusoo bilaamaya colorkaas, saddex color isku jira way aad saa ujeedin. Marka sida rabta ayaa colorada u kala bedeli kartaa, colorada rabteeda ayaa ku qanciya ayaa ka dhiganaysaa qoraalka. Sidoo kale backgroundka waa iska bedeli kartaa, waxaa kusoo darsan kartaa sawiran ayaa kusoo darsan kartaa oo waxa rabta ayaa ka bedeli kartaa. Waaye sidaan quruxda badan hadda ayuu samaysan yahay, waana sii quruxsan kartaa, inta rabta ayaa sii quruxsan kartaa. Haddaa rabta backgroundka waa iska bedeli kartaa, backgroundka adiga markaas qanciyo ayaa dooranaysaa. Okay, sidaan ayuu usoo baxaya markaas markaa background bedesho. Marka socodka hoos ayaa ka aamusan kartaa. Sidoo kale captions ayaa kusoo darsan kartaa. Tusaale qoraalkan waaba iska bedelaysaa, gabaysa waa iska tuuraysaa. Caption kalo, captions kaloo qurux badan ayaa ku jira oo haddaa rabtid captionska ayaa kusoo darsanaysaa. Marka waa iska delete-eysaa kaas, kadibna waxaa raadinaysaa meesha ay ku qoran tahay caption ayaa raadinaysaa. Halkan waxaa ku jira captions badan oo kala duwan ayaa ku jira oo markaas codkii la soconaya ee la dhaqaaqaya. Captions dabcan waa qofku wuxuu akhrinayo, yani inay kasoo muuqdaan shaashadda, meesha kasoo muuqdaan. So markii kun ayaa soo dooranaysaa. Tusaale mid ayaan iska soo dooranaya aniga. Kadib midka markaa soo doortid, meeshaan ayuu kusoo fulaya, meesha harta ayaa dhiganaysaa marka captionka. Sababta caption ayaa soo doortay, bal aan daarno saan u aragno. Waayahay, captionka hadda sidaan ayuu noqday, caption qurux badan, kii hore kawa qurux badan. Kii adiga qon ayaa soo dooran kartaa. Markaa rabta waa iska aamusin kartaa. Sida rabta ayaa macnaha templatekan meeshaan u quruxsan kartaa, sawir ayaa soo gashan kartaa, waxa rabta ayaa ka bedeli kartaa. Waayahay, marka anaga hadda sidiis ayaa u dhaafanaa. Waxaan rabnaa hadda inaan la degno. Waxaa ku dhufanaysaa markaa la degaysa export, meesha ay ku qoranto geeska hoos ayaa wax yar u baxaysaa. Soo marka qaybtan maadaama uu free yahay, wuxuu meeshan hoose kaaga soo muujinaya, yani watermark ayuu kaaga soo muujinaya oo dhinacan hoose kaaga muuqanaysaa sida meesha uga jeedida oo magaca yani websiteka ayaa meesha hoos ka muuqanaya description, maadaama uu qaybta freega aan soo dooranay. Laakiin markaad yani lacag aad soo iibsatay, qaybtan oo watermark waa ka qaadi kartaa. Waaya, marka dhimal haddaa rabta u deysan kartaa, waxaa problem malahan, waa qoraal yara weeye. Haddaa rabtid yani meel kale ku edit garan kartaa, logadaada ama qoraal adiga aad leedahay ayaa saaran kartaa. Intaas kadib marka adiga sida aragtid uu noqdo, kadibna waxaa leedahay yani falaartan hoos ujeeda oo downloadka ayaad ku dhufanaysaa. Falaarta hoos ujeeda downloadka ayaad ku dhufanaysaa. Wuxuu geynayaa meesha aad yani ku download garaysanaa dhigan lahayd. Kadibna markaa soo dooratid, tusaale meeshaan ayuu isoo dooranayo, kadibna save ayaa leedahay. Sidaas ayuu kugu degayaa. Markaa save ku dhufatid, magaca rabtid ku qoratid, sidaas ayuu kugu degaya, downloadka ayaa ku bilaabmaya. Yani wuu noo socdaa, yani wuu noo download gareysmayaa. So markuu noo download gareysmo oo noo dego, hadha waxaan isla arki doonaa muuqaalka, yani qaabka uu noqdo, qaabka u soo baxo ayaan isla arki doonaa. So marka waxaan isla arki doonaa muuqaalka horta noo sameeyey ayaan hadda isla arki doonaa, bal nooc uu yahay muuqaalka noo sameeyey. Xoogaa ayaa muuqaalka waxyaan ka bedelay, muuqaalka waa habeeyey. Bal hadda yani nooca muuqaalka yahay ayaan isla arki doonaa.
Instant.
But when you actually peel back the layers, you pretty much always find this long history of, well, quiet, consistent effort behind it all.
That's exactly the territory we're getting into today in our deep dive. We're looking closely at the philosophy of success, specifically through the lens of Jack Ma, based on one of his YouTube talks.
Right. And for this, we're working with excerpts from the transcript of that talk.
Waayahay, waxaan filayaa waad aragtay muuqaalka siduu noqday. Muuqaalka marka hore wuxuu ahaa aan soo qaadanay muuqaal yacni oo Iska motivation ayuu ahaa oo ninka lagu magacaabo Jack ayuu ahaa, barnaamij uu maaragtay motivation u bixinayay. Kadibna waxaa weeye muuqaalka waxaa loo bedelay, yani podcast ayaa loo bedelay, laba qof oo barnaamij ka doodaysa. Isla barnaamijka wuxuu ninka qofkaas ka hadlayo ayay ka doodayaan, ama muuqaalkaas wax uu ku saabsanaa ayaa waxaa loo bedelay podcast oo dood ay ka sameynayaan laba qof. Marka waa yani qofka muuqaalkan arka ma malaynayo waxaan yani in lagu sameeyey website AI lagu sameeyey. Wuxuu moodaya dad yani barnaamij caadi ah oo podcast ah. Adiguna sidaana u sameynaysaa maalin kasta, yani daqiiqad kasta iyo saacad kasta muuqaal ayaa daqiiqada gudahood ku samaysanaysaa, YouTube-ka ayaa soo gelinaysaa. Hadda muuqaalkii sidaas ayaa ku haysataa. Marka maxaa laga rabaa? Muuqaalka inaad kusoo upload garaysid YouTube-ka aad soo gelisid. Marka muuqaalka markaad YouTube-ka soo gelinaysid oo aad kusoo upload garinaysid, waxaa laga rabaa saddex waxyaalood inaad soo diyaarsatid. Kow, thumbnail inaad soo diyaarsatid. Labo, inaad yacni aad ciwaan qurux badan soo diyaarsatid oo gaaban oo aad usoo muuqaalka uu shabahaya oo ugu saabsan. Sidoo kale waxaa laga rabaa inaad soo diyaarsatid description. Marka intaas waxaan kusoo samaysananaa oo aad ku samaysan kartaa ChatGPT. Marka ChatGPT saa ugu samaysanaysaa? ChatGPT keliya waxaa leedahay, yacni adigu waxaa siinaysa amar baa siinaysaa, isaga kuu qabanaya. ChatGPT ayaa soo furanaysaa, waxaa leedahay muuqaalkan ciwaan qurux badan iga samee. Tusaale, muuqaal ayaan sameynaya, YouTube ayaan soo gelinaya, muuqaalka ku saabsan ayaa u sheegaysaa. So waxaa leedahay thumbnail iga samee, description iga samee, wax oo dhan ayaa u sheegaysaa. Marka aniga hadda waxa weeye hadda mid cusub ma sameynano, laakiin midkan hore aan u sameeyay ayaan isla arkanaa. Marka koowaad ciwaankan ayaan soo geliyey. Ciwaankan ayaa soo qaadanaysa oo tusaale ciwaankii yani barnaamijka ku saabsanaa, oo marka u horeysa ciwaankii yani markaad muuqaalka soo samaysanaysay waxaad tagaysaa yani notebook ayaa tagaysaa, kadibna ciwaanka ayaa soo copy garaysanaysaa. Ciwaankan ayaa soo copy garaysanaysaa, kadib ChatGPT ayaa imaanaysaa. Waxaa leedahay ciwaankan ama titlekan waxaa iga sameysaa, yani description iga samee. Sidoo kale waxaa leedahay thumbnail iga samee. Ciwaankaa markaas meesha ku paste garaysanaysa marka intaa u sheegtiin. Kadib waxa asaga ayaa kuu sameynaya, wuxuu ku sameynayaa ciwaanka, yani ciwaanka hadduu rabo kuu bedeli karaa. Sidoo kale description qurux badan ayuu ku sameynayaa. Thumbnailka yani su-aalu kaa weydiinaya, wuxuu leeyahay macnaha hadda tusaalahan waa kan, descriptionkan ayuu noo sameeyey. Markaan ayaan u sheegnay ciwaanka wuxuu yahay, description yani ciwaankeena match garaynayo oo qurux badan ayuu noo diyaarshay. Kadibna thumbnailka ayuu noo diyaaray. Marka thumbnailka yani waxyaalo kale aan usoo sheegnay, waxaan dhahnay sidan sidan nooga dhig, nooca oo thumbnailka u rabno ayaan usoo sheegnay. So marka hadda waxaan dhahay yani laba qof oo studio joogta iska soo horjeeda oo madaxa yani u suran yahay headphones u suran yahay yani nooga dhig. Marka kan ayuu ii sameeyey, kan ayuu ii sameeyey. Haddana waxaan dhahay yani sidaan ka dhig oo qoraalka si fiican u muuji ayaan dhahay. Kadibna midkan kale ayuu ii sameeyey. Marka adiga sidaa rabteed amar ayaa siinaysaa, isagaa ku qurxinaya. Hadda kana waa ma qurux badna, laakiin mid qurux badan ayaad ku samaysan kartaa oo waxaa leedahay yani sidaan iga dhig. Tusaale, kuyaalaha dhan aniga ku samaystay in tusaya waxaana sawir aad arkaysid isaga ayaa ii sameeyey. Aniga keliya amar baasi waxaan dhahay sawirka sidan iyo sidaan iga sameeya. ChatGPT waxaa ku samaysan kartaa anything, wax alaal waxaa u baahan tahay oo image ah ayaa ku samaysan kartaa, thumbnail ayaa ku samaysan kartaa, logo ayaa ku samaysan kartaa, cover ama banner ayaa ku samaysan kartaa, wax rabta ayaa ku samaysan kartaa. Keliya adiga amar ayaa siinaysa, isagaa ku samaynaya waaya. Kadib marka kuu sameeyo oo thumbnail uu kuu sameeyo, sidoo kaleeto uu kuu sameeyo qeybtii kaleeta ee ahayd description kuu sameeyo, titleka kuu sameeyo, wixii dhan uu kuu sameeyo, tags uu kuu sameeyo, markaas muuqaalka yacni ayaad toos usoo upload garinaysaa, YouTube-ka ayaa dhigaysaa. Maalin kasta ama daqiiqad, saacad kasta waa soo gelin kartaa, ama inta rabta ayaa soo gelin kartaa. Yani maalintii dhowr muuqaal ayaa soo gelin kartaa maalintii. Haddaa rabtid maalin kasta hal muuqaal ayaa soo gelin kartaa. Yani waqti badan kaaga bixi maayo, 5 daqiiqo oo badan ayaa kaaga baxaysa muuqaal oo qurux badan oo diyaarsan. YouTube-kaagana wuxuu noqonayaa yani mid international oo caalamka meel kasta laga daawado. Waxaan filayaa muuqaalkan way ka faa'iidaystay, laakiin adigana muuqaalkan haddii aad daawatay halkan soo gaartay, muuqaalka xaqiisa sii. Haddii aad nagu cusubtaan ugu soo biir. Sidoo kale waxaa weeye muuqaalka like saar. Aad waa mahadsantahay.